Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybteeda Galmudug ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalka dacwad ciqaabeed dil ah oo ku eedeysnaa Deble Boolis Maxamed Baryare Daahir oo ka tirsan ciidanka booliiska degmada Matabaan, kuna eedeysnaa dil Matabaan loogu geystay 30-kii bishii afraad 2021 marxuum lagu magacaabi jiray ex Deble Boolis Sharmaarke Cilmi Maxamuud. Daafurka fadhiga maxkamadda ayuu gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug Gaashaanla Dhexe Cabdilaahi Abuukar Xasan weydiiyey eedeysanaha jawaabtiisa la xiriirta eedaha xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada. Eedeysane Deble Boolis Maxamed Baryare Daahir oo ka jawaabayay weydiinta guddoonka maxkamadda ayaa sharaxay sida gacantiisa uu ugu baxay marxuumka geeriyooday. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta Galmudug Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Kaysi ayaa isana maxkamadda ka hor akhriyay eedaha loo haysto Deble Boolis Maxamed Baryare Daahir, isagoo dalbaday in la mariyo ciqaab u dhiganta dembiga lagu soo eedeeyey. Gunaanudka garmaqalka ayuu gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan soo xiray fadhiga maxkamadda, isaga oo ku dhawaaqay go-aanka gungaarka dacwadda.
Maxkamaddu markay dhegaysatay dacwadda eedeysane Deble 26220 Maxamed Baryare Daahir, 19 jir ah, ina Faadumo Cabdulaahi Odawaa, ku dhashay Matabaan, ka tirsan saldhigga booliiska Matabaan. Maxkamaddu markay dhegaysatay eeddii uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee qeybta Galmudug. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha ee maxkamadda horteeda uu ka qirtay. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaasha eedeysanaha sare ku xusan, mid midna ay su'aalo u weydiisay. Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca abuukaataha eedeysanaha sare ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujintii eedeysanaha uu ku geystay dilka oo ahayd qoray AK-47 ah iyo gumicii risaastii ku dhacday marxuum ex Deble Sharma Arke Cilmi Maxamuud. Dood dheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Deble Bool 26220 Maxamed Baryare Daahir uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, isla markaasna ay ku xukuntay: 1, 100 halaad oo geel ah oo ah diyadii marxuum ex Deble 26189 Sharma Arke Cilmi Maxamuud, 30 jir ah. Inta uu ka bixinayana wuu xirnaanayaa. 2, 2 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcaan.